Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida faahfaahinta warkani uu nooga soo diray wariyahayaga Bashiir Cabdilaahi Cismaan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayay xildhibaan Maxamed Maxamuud Ibraahim Gooder oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Goos Khaliifa magaalada Beledweyne. Ugu horreyn waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay soo dhoweyntii xildhibaanada.
Xildhibaanada halkan nooguga yimid galabta oo iyadoo ay arkayeen ay u muuqatay eeraboorkii Beledweyne in xoogaa shaqaaqa ay ka dhacday og ee dhibaatadaas ku soo dhoofay ee ku yimideen xilliga kulul ku yimideen, waa mahadsan yihiin sida wanaagsan oo haddana ay nooga warbixiyeen. Annagu reer Hiiraan haddaan nahayne, waxyaabahi aan isku soo kaashanay oo halkaan isugu nimid oo garabka aan ku siinay odayaalkayna dhaqameedka oo la garab maray, inaan dhici doonin mar damba in laisgarab maro aysan dhici doonin aan idiin sheegaynaa.
Raxiim, xildhibaanada saaka noo yimid way mahadsan yihiin. Halkaani muddo bil ku dhowaan fadhinay, baaqii ee yani duubabkooda ay ugu yeereen bay soo ajiibeen, aad iyo aad ayna ugu mahadsan yihiin. Hadda wixii ka dambeeyana, maxaa ku yidhahdaa, howlihii meeshan loo yimid ayaa la gudageli doonaa. Wadatashi ayaa halkaa ka socda, cid la dulmaayo ma jirto. Beelahani waxay ku midoobeen inay xuquuqdooda raadsadaan, cidna ayna dulmin, Soomaali kalentana aysan dulmin, dowladdana maxaan ku idhahdaa wixii kala jiray ay ka raadsadaan. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaanada qaranka ee dowladda federaalka ee noogu yimid magaalada Muqdisho, ku soo dhowaada gurigiinnii. Duubabkii dhaqankana afkaartii ay idiin soo direen aad ku timaadeen halkan. Waxaan idiin sheegaya in duubabka halkaas isugu yimaadeen, fikradoodana ay muujiyeen. Fikraddii ay muujiyeen annaga waan ayidnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in xildhibaanadana ay ajiibkaasba ku yimaadeen oo arrintaasi ay guul tahay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee soo gaaray magaalada Beledweyne.
Inaan soo booqanno magaalada Beledweyne, imaano, soona ajiibno dalabkii nooga yimid duubabkeena dhaqanka ee muddooyinkii u dambeeya ku sugnaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan galbeedka magaalada, iyo muxuu ahaaye ay ka tashiga dadkan isugu yimaadeen, bal in ra'yigii iyo taladii iyo wixii laga wada niqaasho la wadaago. Waa u nimid, maalmahan waa joogi doonaa haddii Ilaahi subxaana watacaala u yiraahdo. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa una soo dhaweynaynaa baaqi shalay ee muxuu ahaye kasoo yeeray duubabka dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Dadku inuu ayagu tashtaan, ayagooda ka wada hadlaan, xaqay u leeyihiin, waa xaq dastuuri ah sida ku qoran dastuurka kumeelgaarka ay dowladdu ku dhaqanto.
Dalabkii odayaasha duubabka dhaqanka ee deegaanka ay noogu yeereen, odayaasha dhaqanka duubabka ah, soo jireenka ah ee annaga noo yeeray halkan inaan nimaadno, waa odayaashii shalay baaqa soo saaray. Odayaashaasi baaqa soo saaray, baaqa ay soo saareen ee ku wajahnaa shirka maamul samaynta shirka iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Markaan dib ugu laabto, odayaashaasi waa odayaashii dastuurka ansixiyey, waa odayaashii xildhibaanadeena soo xulay. Xildhibaanadii ay soo xuleen ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ku yimaadeen. Taas waxaa la dhihi karaa waa odayaashii dhisay dowladnimada Soomaaliya dhisa weeye. Haddii la yidhaahdo waa la garab marayaa maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxa loo dulqaadan kara maahan, wax jirana maahan. Mar walbana habarka loo noqonayaa waxa weeye dastuurkuna wuu qabaa, xeerarka kale ee uu soo saaray maamul samaynta ee baarlamaanka uu ansixiyena way qabaan. Deegaanada waxaa lagala tashaa si duubabka iyo xildhibaanada deegaanada ka soo jeeda.
Maalmihii ugu dambeeyay magaalada Beledweyne waxaa soo gaarayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo dhowaan lagu wado in maamul loo sameeyo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.